Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ah sargaal sare oo ka tirsan ururka ONLF ayaa waraysi gaara uu bixiyey waxa uu ku sheegay cidda qaadanaysa mas-uuliyadda go'aankii loogu gacan geliyey dowladda Itoobiya 3 sano ka hor. Qalbidhagax ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haatanna ah musharax madaxweyne, Xasan Cali Kheyre in uusan mas-uul ka ahayn go'aankii loogu gacan geliyey Itoobiya. Balse dhanka kale, Qalbidhagax ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn uu qaadanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu yahay hogaamiyaha dalka, mas-uuliyiinta kalena ay isaga hoos yimaadaan.
Dembi kastoo dhacay, marka dembi kastoo dhacay waxaa iskale qeybta koowaad, yani waxaa mas-uuliyadda koowaad, waxaa iskale mas-uuliyadda koowaad dunuubtii dhacday, ama aniga ha i gaadho ama shacbiga Soomaaliyeed ha gaadho ama dowlad goboleedya ha gaadho, mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale madaxweynihii ummaddan dooratay. Dadka intiisa kale dekireeto madaxweyneha lagu soo magacaabayay, lagu keenayay, lagu ogolaanayay, baarlamaankana lagu geynayay. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay fuulaysaa oo lagala xisaabtamay oo iskale Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya yaa iskale.
Dhanka kale, Qalbidhagax ayaa sheegay in ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ay wanaagsanaan lahayd inuu caddeeyo kaalintii uu ku lahaa dembigii isaga loo geystay, isagoona ka gaabsaday in si toosa eedeyn ugu soo jeediyo Master Kheyre. Hadalka Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa imaanayo xilli ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu raaligelin ka bixiyey weerarkii 3 sano ka hor lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir, halkaas oo ay ku dhinteen qaar ka mid a ilaalada hogaamiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qalbidhagax ayaana soo dhoweeyey raaligelintaas uu Kheyre siiyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse dhankiisa waxa uu sheegay in uusan weli la soo xiriirin. Waraysigan uu Cabdikariin Qalbidhagax la yeeshay weriye Ayaanle Xuseen Cabdi ayaa dhanka kale waxa uga hadlay xog ay ka heleen maalintii ay golaha wasiirada xukuumaddii Kheyre ee ururka ONLF ay ku darayeen liiska argagixisada. Waxa uuna yidhi:
Markii baarlamaanka golaha wasiiradu maalinku fadhiisanayay, xog yaraan helaynay baa jirtay. Hadday run tahay iyo haddii kale waa inay caddeeyaan Khayre iyo raggiisa. Muddo markii golaha wasiiradu ay fadhiyeen, qodobkan la isku mari waaye ah argagixiso, Cabdikariin Sheekh Muuse iyo ururkiisa aan ku shaabadayna argagixiso. Muddo markii la ismari waaye, Cali Khayrana wax badan dee meesha isagaa shir guddoominaya fadhiyay, isaga ku-xigeenkiisii Mahdi Guuleed yaa istaagay, wuxuu la soo baxay warqad buu jeebka kala soo baxay, wuxuu yeedhiyey qorshaha wareejintu noocuu yahay, wuxuuna yidhi: "Doodi kama furna, fiiri, doodi kama furna. Ma ra-iisul wasaaraha isla ogaayeen? Ma waxay isla ogaayeen madaxweynaha isla ogaayeen?"
Kolley waa isla ogaayeen.
Waxbaa meesha ka jira. Marka haddii uu Cali Xasan Khayre isagu la soo bixi lahaa oo uu yeedhin lahaa, Mahdi Guuleedna eed kuma lahaadeen, cid kalena eed kuma lahaadeen, go-aanka iyo gacantaagga waa la wada yeelan lahaa. Laakiin mas-uuliyadda iyo maamulka yaa lahaa? Waxaan leeyahay marka waxaa weeye, aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba dhibaatada foosha xun ee la geystay waa dembi culus oo la galay. Mas-uuliyaddeeda koobaadna cid bay fuulaysaa, cid kasta iyada xaq u leh marka wixii kale.
Hadalkan ka soo yeeray Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaanahan cadaadis lagu saarayay ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre in uu raaligelin ka bixiyo, caddeeyana doorkii uu ku lahaa go'aankii Qalbidhagax lagu gacan geliyey dowladda Itoobiya. Bishii Agoosto sanadkii 2017-dii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo Cabdikariin Qalbidhagax u gacan gelisay Itoobiya, iyadoona arrintaasi ay ka dhasheen dibadbaxyo xooggan oo ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisaba, kuwaas oo ay dadku ku muujinayeen siday uga soo horjeedaan tallaabada ay dowladda u hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Itoobiya ugu gacan gelisay halgamaa Soomaaliyeed. Balse ugu dambeyn Qalbidhagax waxauu xorriyaddiisa dib u helay bishii Juun sanadkii 2018-kii, isagoona haatan ku tilmaamaya xariggaas in ay dowladda Soomaaliya aysan ka qaadin wax aanan khasaare ah. Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ah sargaal sare oo ka tirsan ururka ONLF ayaa waraysi gaara uu bixiyey waxa uu ku sheegay cidda qaadanaysa mas-uuliyadda go'aankii loogu gacan geliyey dowladda Itoobiya 3 sano ka hor. Qalbidhagax ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haatanna ah musharax madaxweyne, Xasan Cali Kheyre in uusan mas-uul ka ahayn go'aankii loogu gacan geliyey Itoobiya. Balse dhanka kale, Qalbidhagax ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn uu qaadanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu yahay hogaamiyaha dalka, mas-uuliyiinta kalena ay isaga hoos yimaadaan.
Dembi kastoo dhacay, marka dembi kastoo dhacay waxaa iskale qeybta koowaad, Yani waxaa mas-uuliyadda koowaad waxaa iska leh, mas-uuliyadda koowaad dunuubtii dhacday, ama aniga ha i gaadho ama shacbiga Soomaaliyeed ha gaadho ama dowlad goboleedyo ha gaadho, mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale madaxweynihii ummaddan dooratay. Dadka intiisa kale dekireeto madaxweyneha lagu soo magacaabayay, lagu keenayay, lagu ogolaanayay, baarlamaankana lagu geynayay. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay fuulaysaa oo lagala xisaabtami oo iskale mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya yaa iskale.
Dhanka kale, Qalbidhagax ayaa sheegay in ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ay wanaagsanaan lahayd inuu caddeeyo kaalintii uu ku lahaa dembigii isaga loo geystay, isagoona ka gaabsaday in si toosa eedeyn ugu soo jeediyo Master Kheyre. Hadalka Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa imaanayo xilli ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu raaligelin ka bixiyey weerarkii 3 sano ka hor lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir, halkaas oo ay ku dhinteen qaar ka mid a ilaalada hogaamiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qalbidhagax ayaana soo dhoweeyey raaligelintaas uu Kheyre siiyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse dhankiisa waxa uu sheegay in uusan weli la soo xiriirin. Waraysigan uu Cabdikariin Qalbidhagax la yeeshay weriye Ayaanle Xuseen Cabdi ayaa dhanka kale waxa uga hadlay xog ay ka heleen maalintii ay golaha wasiirada xukuumaddii Kheyre ee ururka ONLF ay ku darayeen liiska argagixisada, waxa uuna yidhi:
Markii baarlamaanka golaha wasiiradu maalinku fadhiisanayay, xog yaraan helaynay baa jirtay. Hadday run tahay iyo haddii kale waa inay caddeeyaan Khayre iyo raggiisa. Muddo markii golaha wasiiradu ay fadhiyeen, qodobkan la isku mari waaye ah argagixiso, Cabdikariin Sheekh Muuse iyo ururkiisa aan ku shaabadayna argagixiso. Muddo markii la ismari waaye, Cali Khayrana wax badan dee meesha isagaa shir guddoominaa fadhiyay, isaga ku-xigeenkiisii Mahdi Guuleed yaa istaagay, wuxuu la soo baxay warqad buu jeebka kala soo baxay, wuxuu yeedhiyey qorshaha wareejintu noocu yahay, wuxuuna yidhi doodi kama furna, fiiri, doodi kama furna. Ma ra-iisul wasaaraha isla ogaayeen? Ma waxay isla ogaayeen madaxweynaha isla ogaayeen?
Kolley waa isla ogaayeen.
Waxbaa meesha ka jira. Marka haddii uu Cali Xasan Khayre isagu la soo bixi lahaa oo uu yeedhin lahaa, Mahdi Guuleedna eed kuma lahaadeen, cid kalena eed kuma lahaadeen, go-aanka iyo gacantaagga waa la wada yeelan lahaa. Laakiin mas-uuliyadda iyo maamulka yaa lahaa? Waxaan leeyahay marka waxaa weeye, aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba dhibaatada foosha xun ee la geystay waa dembi culus oo la galay. Mas-uuliyaddeeda koobaadna cid bay fuulaysaa, cid kasta iyada xaq u leh marka wixii kale.
Hadalkan ka soo yeeray Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaanahan cadaadis lagu saarayay ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre in uu raaligelin ka bixiyo, caddeeyana doorkii uu ku lahaa go'aankii Qalbidhagax loogu gacan geliyey dowladda Itoobiya. Bishii Agoosto sanadkii 2017-dii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo Cabdikariin Qalbidhagax u gacan gelisay Itoobiya, iyadoona arrintaasi ay ka dhasheen dibadbaxyo xooggan oo ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo ay dadku ku muujinayeen siday uga soo horjeedaan tallaabada ay dowladda u hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Itoobiya ugu gacan gelisay halgamaa Soomaaliyeed. Balse ugu dambeyn Qalbidhagax waxauu xorriyaddiisa dib u helay bishii Juun sanadkii 2018-kii, isagoona haatan ku tilmaamaya xariggaas in ay dowladda Soomaaliya aysan ka qaadin wax aanan qasa. Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ah sargaal sare oo ka tirsan ururka ONLF ayaa waraysi gaara uu bixiyey waxa uu ku sheegay cidda qaadanaysa mas-uuliyadda go'aankii loogu gacan geliyey dowladda Itoobiya 3 sano ka hor. Qalbidhagax ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haatanna ah musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, in uusan mas-uul ka ahayn go'aankii loogu gacan geliyey Itoobiya. Balse dhanka kale Qalbidhagax ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn uu qaadanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu yahay hogaamiyaha dalka, mas-uuliyiinta kalena ay isaga hoos yimaadaan.
Dembi kastoo dhacay, marka dembi kastoo dhacay waxaa iskale qeybta koowaad, yani waxaa mas-uuliyadda koowaad, waxaa iskale mas-uuliyadda koowaad dunuubtii dhacday, ama aniga ha i gaadho ama shacbiga Soomaaliyeed ha gaadho ama dowlad goboleedyo ha gaadho, mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale madaxweynihii ummaddan dooratay. Dadka intiisa kale dekireeto madaxweyneha lagu soo magacaabayay, lagu keenayay, lagu ogolaanayay, baarlamaankana lagu geynayay. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay fuulaysaa oo lagala xisaabtami oo iskale mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Yaa iskale.
Dhanka kale, Qalbidhagax ayaa sheegay in ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ay wanaagsanaan lahayd inuu caddeeyo kaalintii uu ku lahaa dembigii isaga loo geystay, isagoona ka gaabsaday in si toosa eedeyn ugu soo jeediyo Master Kheyre. Hadalka Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa imaanayo xilli ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu raaligelin ka bixiyey weerarkii 3 sano ka hor lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir, halkaas oo ay ku dhinteen qaar ka mid a ilaalada hogaamiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qalbidhagax ayaana soo dhoweeyey raaligelintaas uu Kheyre siiyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse dhankiisa waxa uu sheegay in uusan weli la soo xiriirin. Waraysigan uu Cabdikariin Qalbidhagax la yeeshay weriye Ayaanle Xuseen Cabdi ayaa dhanka kale waxa uga hadlay xog ay ka heleen maalintii ay golaha wasiirada xukuumaddii Kheyre ee ururka ONLF ay ku darayeen liiska argagixisada. Waxa uuna yidhi:
Markii baarlamaanka golaha wasiiradu maalinku fadhiisanayay, xog yaraan helaynay baa jirtay. Hadday run tahay iyo haddii kale waa inay caddeeyaan Khayre iyo raggiisa. Muddo markii golaha wasiiradu ay fadhiyeen, qodobkan la isku mari waaye aan ah argagixiso, Cabdikariin Sheekh Muuse iyo ururkiisa aan ku shaabadayna argagixiso. Muddo markii la ismari waaye, Cali Khayrana wax badan dee meesha isagaa shir guddoominaya fadhiyay, isaga ku-xigeenkiisii Mahdi Guuleed yaa istaagay, wuxuu la soo baxay warqad buu jeebka kala soo baxay, wuxuu yeedhiyey qorshaha wareejintu noocu yahay, wuxuuna yidhi: "Doodi kama furna, fiiri, doodi kama furna." Ma ra-iisul wasaaraha isla ogaayeen? Ma waxay isla ogaayeen madaxweynaha isla ogaayeen?
Kolley waa isla ogaayeen.
Waxbaa meesha ka jira. Marka haddii uu Cali Xasan Khayre isagu la soo bixi lahaa oo uu yeedhin lahaa, Mahdi Guuleedna eed kuma lahaadeen, cid kalena eed kuma lahaadeen, go-aanka iyo gacantaagga waa la wada yeelan lahaa, laakiin mas-uuliyadda iyo maamulka yaa lahaa? Waxaan leeyahay marka waxaa weeye, aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba dhibaatada foosha xun ee la geystay waa dembi culus oo la galay. Mas-uuliyaddeeda koobaadna cid bay fuulaysaa, cid kasta iyada xaq u leh marka wixii kale.
Hadalkan ka soo yeeray Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaanahan cadaadis lagu saarayay ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre in uu raaligelin ka bixiyo, caddeeyana doorkii uu ku lahaa go'aankii Qalbidhagax lagu gacan geliyey dowladda Itoobiya. Bishii Agoosto sanadkii 2017-dii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo Cabdikariin Qalbidhagax u gacan gelisay Itoobiya, iyadoona arrintaasi ay ka dhasheen dibadbaxyo xooggan oo ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisaba, kuwaas oo ay dadku ku muujinayeen siday uga soo horjeedaan tallaabada ay dowladda u hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Itoobiya ugu gacan gelisay halgamaa Soomaaliyeed. Balse ugu dambeyn Qalbidhagax waxauu xorriyaddiisa dib u helay bishii Juun sanadkii 2018-kii, isagoona haatan ku tilmaamaya xariggaas in ay dowladda Soomaaliya aysan ka qaadin wax aanan khasaare ah.